Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriya. Farriintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaan ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna Ardu Soomaal wax la yidhaahdo hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosiska ay joogaan. Inaan meel ka mid ah, weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd farriintu adduunka loo diray, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay, dhadhanka ay leedahay waxay tahay, meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay. Wasiiradii dowladda Soomaaliya oo dhanna iyo dowladdii Soomaaliya xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan. Dadka deegaankan waxbaa laga buuxiyey, madaxweynihii ma soo socdo, wixii saas weeye, dacaayad badan baa faaftay, madaxweynihii waa kaas imaanaya. Horta taasi ku baaba'da. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunkana farriintay u diraysa waxay tahay in mashruucii goonigoosadka lagu soo gebagabeeyey halkaanoo lagu aasay, haddana lagu imaanayo in adduunka la tusiyo waxa halkan ka jira oo kooxda goonigoosadka ay wadaan iyo Netanyahooda inaysan waxba ka jirin. Dhulkii la isku dhihi jiray British maxay ahayd, Protectorate mi ahayd Somaliland ama magacaas naynaastaas lahaa yaan dhex taagannahay.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro kale oo uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Laasacaanood. Saaka Axmed Macalin Fiqi wuxuu soo qoray qoraal kaasoo uu ku sheegay in uu ku socdo Somaliland, gaar ahaan hoygii nabadda iyo ummadda Soomaaliyeed, magaalada Laasacaanood. Arrinkaasoo dad aad u fara badan, reer waqooyi bariba ha ahaadaane, aad oga xanaajisay, siyaalo kala bedelana loo fasiray. Balse Fiqi oo arrinkaa la socday, Facebookana intuu soo socday dhinaca hawada kaga jiro fiirsanaya dadku waxay isku dhibay wax qoraallada odhaahda, ayaa markuu soo degayba ka warbixiyey waxa uu oola jeeday. Sharaxaadiisana waad dhegaysateen, anu idinma sharaxayo, asagaa afkiisa idinku sharaxay waxyaalaha uu oola jeeday. Hagaag, wax la dhaho British Somaliland oo hadda jira gebi ahaanba ma jiro. 1960gii Soomaaliya markay xornimada ay qaadatay ayaa ugu dambeysay wax la dhaho Somaliland British. Xilligaa wixii ka dambeeya dalku wuxuu noqday Soomaaliya. Labadii gobol ee laysku dhihi jirayna, galbeedka iyo waqooyiga Soomaaliya laysku dhihi jirayna, si wada jira ayay waagaa waxay oogu biireen ummadda Soomaaliyeed, dadkooda ayayna dhinac ka raaceen. Dib dambe wax loo dhaho British Somaliland ooma dhicin ilaa 52 sano misena 53 sano dib dambe ooma dhicin. Waxaanay nagu wareeriyeen British Somaliland ay nagu wareeriyeen maba garanayn. Sidoo kale nimankan waxay ku doodaan xuduudihii uu xadeeyey waxa weeye gumaystihii ee Afrikaba ka jiraan la midnahay. Hagaag, Kenya waxay soo qaataan Etoobiya. Etoobiya dhulka waagaa loo xadeeyey iyo dadkan hadda degan ee deegaanka Soomaalida ee degan, dad weligood halkaa deganaa weeye oo Etoobiya si ay isku dhex deganaayeen. Meel ma aho intay dowlado ay isku biireen haddana ay kala tageen, ma aho. Hagaag, Kenya sidoo kale ayadana xuduudkii asagana la xadeeyey ee waxaa weeye dadka Soomaalida iyo dadka kale ee Kenyaanka loo xadeeyeyna dowlad ma jirin. Sidaa unbay dadku meesha u wada deganaayeen oo Kenyada waxaway gumaystaha ay oga mid wada ahaayeen kulligood. Hal gumaystaha ayaa haysay, wuu ka wada baxay. Wax dowladoo isku biiro haddanana kala tegayna ma jiro. Adigu waxaa weeye gumaystihii waqooyiga iyo waxaweye koonfurta gumaysanayay hal mara ayuu iskaga wada baxay. Ummaddii Soomaaliyeedna waxay wada noqdeen dad wada Soomaaliyeed, hal waddan oo Soomaalilah ayay wada noqdeen. Waxaan kale ay sheegahayaan nimanka waqooyi ay la wareegahayaan ee jahwareerka waxba kama jiro. Fiqi hadalkiisii ayaan dib oogu noqonayaa wax yar. Fiqi wuxuu yidhi dunida waxaan tusinay buu yidhi in wixii Somaliland British laysku dhihi jiray gebi ahaanba inaysan jirin oo waa hore lagu kala tegay oo waxba uunsan ka jirin, oo haddii ay jirto ayagu ku doodahayaana gobolka maanta aan joogno uu yahay gobol waxa weeye koonfurta Soomaaliya ka tirsan, calankeedana hoostaga.
Waxa weeye waqooyina la dhihi jiray waagaas. Dadku say 60kii xornimo u qaateen ee Soomaaliya ay u noqdeen, calanka u taagteen, dib dambe wax la dhaho maba jirinba. Saa daraaddeed dunida ayaan tusaynay buu yidhi. Waxa Netanyahu uu aqoonsiga ku siiyey qayb ka mida oo dhinacu u xoog badnaa weliba inaan maanta dhex taagano oo aan joogno. Soomaaliya intay sheegan hayaanba dhulkay sheegayaan inaaman dhex joognaba, ay waxba isla haynin ayaan dunida tusaynay. Waana runtii agaag. Si kastaba ha ahaatee, qolyihii Soomaali diidkaha way jah wareersayn horta, cabsi fara badanna way haysaa, xaaladda ayaa ku xun. Ciro wuxuu iskugu yeedhay in ka badan 7 wasiir oo dhammaantood soo maray, waxaa weeye dowladihii asaga ka horreeyey, maamulkiisa ka horreeyey soo maray ayuu maanta iskugu yeedhay, oo wasiirro arrimo dibadeed ah. Wuxuu leeyahay: maxaan samaynaa? Xaggeen wax ka qabannaa? Taliya aqoon maxaad igu biirinaysaan? Dalkeed xidhiidh lahaydeen? Xaggeen wax ka samaynaa? Waxaasuu la wareegaya. Maabka waxa weeye hadda waxaad samaysaa maabka fiiri oo gal, waxaad qortaa Somaliland Britishki la sheegaya bal qor. Waxaa kuu soo baxaysa saddex magaalo keliya, magaalo kale kuuma soo baxaysa oo saa loo geliya calaamad. Tuna hadda weli muran bay ku jirtaa, weyba tegi doontaa. Saddexdaa magaalo waxaa ka mid ah afar magaalo dhe, afar magaalo weeye kuu soo baxaysa. Afartaa magaalo waa Hargeysa, waa Berbera, waa Burco iyo waxa weeye Boorama. Afartaa magaala kuu soo baxaysaba. Haddaba haddii aad beentay moodayso, maabka ay Somaliland haysato ku qor oo waxaad dhadaa Somaliland map qor ama Somaliland Britishki qor. Haddaa rabto Somaliland British xitaa rabto keliya iska qor, waxa kuu soo bixi adaa arki doona. Ceergaabo kuma jirto, Buuhoodle kuma jiro, Oog iyo dhulkan kuma jiraan. Waxaan dhanba waa laga gurta. Magaalooyinka yararkaa usoo hadhay oo ay haystaan. Magaalooyinkiina Boorama hadda laba lugood bay saa ugu taaganta lafteeda, laba lugood oo yar yar ah ayay saa ugu taagan tahay oo inay baxsato wax yar baa qaarkood ka saaran. Haddaba jabhado ayaa laga aas-aasahaya nimankan. Marka waxaanay ku doodahayaan awa dadkii ay Somaliland leeyihin waan ku midowna, awa dadkii gacan baa ku jira? Awa xaggee buu jira? Waxba gacan laguma hayo. Reer qoys baa soo hadhay, Isaaq la dhaha soo hadhay. Idoor marka waa jaha wareersan yahay, xaaladdu way ku xun tahay, meelay wax ka qabtaan way leeyihiin. Ceeb iyo caariya ku dhacday dunidii, hadday muslim tahay iyo haddii gaal ay noqdaba way kasoo wada xidhxidhmeen. Qoladii waxaa weeye Netanyahu ayay isku dhiibeen oy jilbaha u leefayaan, kaana wuxuu u qabanhaya ma jiro. Xaaladda ayaa ku jahwarsan, ayaga ayaaba hadda waraaqa dirsanaya oo ku haya waa nala duqaynaya. Hagee magaalada Laasacaanood dib ugu soo noqona. Magaalada waxaa weeye waa Geldhec. Weliga ma maqli jirta Geldhec? Af Soomaaliga ma taqaana? Halkaabay haysaa dad. Waxaa imaaday ciidamada Puntland Special Force loo yaqaano ee BSF ayaa imaaday. Sidoo kale waxaa kusoo socda ciidamada loo yaqaano Danab, ayagana militariga, ayagana waxaa weeye Puntland ee sida khaaska u tababaran oo Jamcaale uu hogaaminaya, ayagana saacadan ayay soo gelayaan. Waxaa imaaday ciidamada loo yaqaano Gorgor ayaa imaaday. Waxaa imaaday ciidamada loo yaqaano Haramcad ayaa imaaday. Waxaa imaaday ciidamada loo yaqaano Danab ayaa imaaday, iyo Daraawiishtii ka horreysay ee waxaa weeye waqooyi bari. Dhammaan waxaayoo dhan baa meel kasta furimaha saa u jeeqaya. Idoor waxaa weeye dhinaca kore santa layr baa laga saaray, asaga dhanba ma dhadhaqaaqi karaba, waa khariman jir, afka dhulka loo geliyay, cinqaab adduun wax u eg baa haysata. Tolow maxaa Netanyahu ii geeya, Soomaali baaban ahaaye ayay hadda haysata. Hadda waxay leeyihiin Cirow ciidanka fasax, carwakaasi Cirow fasax, daadna ragata halba haddii laga arka hal nabarka ku dhaca, car soo fasax, wir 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 soo fasax. Ahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalkana magaaladu imaanhaya, waftigii ka wada soo horreysana waa kaa dhulka i xadhe. Laasacaanood waxay noqotay hoyga ummadda Soomaaliyeed iyo isku xidhkii guliyo gobonimo ayaa leena.